أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii الصالحين juskii labaad ayaynu awalkiis ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu ziyaarati ahli khayr wa mujaalasatihim wa suxbatihim wa maxabatihim wa dalabi ziyaaratihim waadducaa'i minhum wa ziyaadati almawaadic alfaadilati. Baabkaasaan soo gaarnay, soo halkaa ma hayn. Wuxuu u baab yahay ziyaarati ahli khayr, dadka ahlu khayrka ah ziyaarashadiisi, wa mujaalasatihim la fadhiisadkooda lala fadhiisto, wa suxbatihim in lala saaxiibo oo dadkaas ahlu khayrka ah saaxiib laga dhigto, wa maxabatihim in la jeclaado dadka ahlu khayrka ah, wa dalabi ziyaaratihim in la ziyaarto la dalbo, waducaai minhum in laga ducaysto, ama waducaai minha in laga ducaysto, wa ziyaarati almawaadic meelihii in la ziyaarto alfaadilati ee fadliga badnayd, in goobaha fadliga leh in la maarata la ziyaarto. Taa ayuu baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wadkur xusnabi id waqti qaala uu yihi Muusa, nabiyullaahi Muuse, lifataahu xerowgiisii: laa abraxu ka zuuli mahayo safarkaygan kada ka hadhi mahayo xataa abluqa intaan ka gaadho majmaca albaxrayni, labada badood meesha ku kulmahaya intaan ka gaadho inaan soconhayo ka zuuli mahayo, aw amdiya aan tagsiiyo oo xuquban zabane aan tagsiiyo, zabane iyo masaafo dheer aan tagsiiyo oon maaragtay in badan aan yani cilmi dalabkiis aan u socdo. Aayaddan muxuu ahaa waxa kolley uu Ilaahay nooga warramay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Muuse qiso qabsatay. Nabiyullaahi Muuse la weydiiyaa la yidhi: yaa u cilmi badan dadka? Dadka yaa u cilmi badan baa la weydiiyey. Marka bedelku Ilaahay u celin lahaa ayuu wuxuu yidhi: anigaa u cilmi badan. Ilaahay baa arrintii ku canaantoo yidhi muxuu ahaa oday yani nin kaa cilmi badan oo addoommahanaga kamida ayaa jira. Ninkii dalabkiisii buu markaa nabiyullaahi Muuse codsaday. Codsigii baa la tilmaamay marka meeshaa mar oo halkaa markaad joogto intaad xuud ka dhigato sahay, meeshaad bahalkaa ku weydo halkaasaad ka heli doontaa. Meeshii markii la gaadhay yay meeshii maaragtay ka halmaameen isagiiyo wiilkiisii Yuushac ahaa, Yuushac binu Nuun. Markay maaratay meeshii dhaafeen buu daal dareemay. Aduu qisadu waxay ahayd qisa uu nabiyullaahi Muuse uu cilmi ku raadinaya bay ahayd. Marka wuxuu yidhi Muuse wiilkiisii fatihii la socday ee xerowgiisa aabu wuxuu yidhi: laa abraxu ka zuuli mahayo inaan socdo oon safar iyo maaragtay aan tubku joogahay xataa abluqa inta ka gaadho majmaca albaxrayni, labada badood meesha ku kulmahayeen, ow amdiya aan tagsiiyo oo xuquban zaman aan tagsiiyo oo wakti dheer aan yani masaafo dheer aan ku jiro oon xilli dheer aan yani u socdo cilmi dalabkiisa, ilaa qawlihi tacaala laga gaadho. Qaala lahu Muusa, Muusa wuxuu yidhi markii ay is arkeen Khadir: hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad barto mimaa cullimta wixii lagu baray rushdan xaal uu yahay mid hanuun ah. Nabiyullaahi Muuse, Khadirow, ma ku raacaa si aad ii barto wixii Ilaahay uu ku baray oo xanuun ah, saad ii barto? Wa qaala tacala, ilahay wuxuu uhi: wasbir xabaas nafsaka naftaada maca aladiina kuwii macooda yadcuuna caabudahay rabbahum rabbigood caabudahaye bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi subaxdii, bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii caabudahay, kuwa Ilaahay caabudahaya kuwaa naftaada ku xabaas, la joog ayaga maarata dad wehel ka dhigo. Yuriiduuna xaal ay doonahayaan wajhahu ilahay wejigiisa iyagoo doonahaya caabudahayay subax iyo galabba caabudahayay. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu marka maxalu shahaadka hadda aayadaha waxaa weeyaan dadka ahlu khayrka la fadhiisadkooda. Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwaas rabbigood caabudahaya bilghadaati waalcashiyi kuwaas la joog oo ku xabis naftaada. Marka maxaa weeye wa mujaalasatihim iyo wa suxbatihim iyo wa maxabatihim weeyaan. Markaasoo aayaddu darafkaasay oga tahay, yay oga tahay maaragtay istidlaalkeedu noqonaya. Id qaala Muusa lifataahu laa abraxu, ama yani hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan. Waa dadka ahlu khayrka ahaa oo la raadiyey oo haddana laga dalbahayo cilmi iyo maarata waxbarasho laga dalbahayo. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi licumara, Cumar bn Khadaab wuxuu ku yidhi Abu Bakr radia allahu canhu bacda wafaati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu geeriyooday kadib ayuu wuxuu yihi Abu Bakr: indaliq binaa, ina keen Cumarow.
Ilaa Ummi Ayman, gabadhii Ummu Ayman ahayd aan aadnee, radia allahu canha, nazuuruhaa, aan soo ziyaarane, kamaa kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yazuuruhaa, nabiga Ilaahay suu u ziyaaran jiray gabadhaas Umu Ayman la yidhaahdo, aan inana soo ziyaarane, anakeen buuri. Falamaa intahayaa ilayhaa, gabadhii markay u yimaadeen oy soo ziyaarteen ayay bakad oyday. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen lahaa gabadhii bay waxay u dhaheen: maa yubkiiki, maxaa kaa oohin haya? Amaa taclamiina, miyaadan ogeyn, anamaa cinda Allaahi, alla agtiisa wixii ahaaday oo khayr, anamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khayrun, inay u khayr badan tahay, lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay agtiisa inay rasuulka Ilahay u khayr badan tahay, soo saa ma ogid? Maxaad u ooyeysaa? Faqaalad waxay tihi: inii anigu laa abkii, ma ooyahayo, allaa akuuna, inaanan ahayn, aclamu, mid og, anamaa cinda Allaahi, alla agtiisa wixii ahaaday, khayrun, inuu khayr badan yahay, lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, saa uma ooyahay tiri. Halkaas yani kutubta qaarkood si laaxnay qoraan. Muxuu idin qoray? Inii laa abkii alla akuuna, sooma la aclamu miya? La aclamu lafdigaas khalad waay. Marka aan sukiin saara, dhegeysta. Inii aniga laa abkii, uma ooyahayo, allaa akuuna wey meeshaas, allaa akuuna, inaanan ahaanin ama aanan ahayn, aclamu, mid og, anamaa cinda Allahi, alla agtiisa wixii ahaaday, tacaala sareeye, khayrun, inay u khayr badan tahay, lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay inay u khayr badan tahay Ilaahay agtiisa inaanan ogeyn lama ooyahayo, taas lama ooyahayo. Walaakin abkii, waxaan u ooyahayaa, ana alwaxya, waxyigii, qad inqadaca, inuu go'ayo, min asamaa'i, samada inuu ka joogsaday, waxyigii xagga Rabbi inuu ka go'ayo oo waxyi dambe oo soo degaya uusan jirin, taas daraaddeed baan la ooyahaya. Fahayajadhumaa cala albukaa'i, oohin bay ku kicisay. Markay iyagii ay maaratay saa u sheegtay, yaa iyaga laftoodii ooyeen. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaani. Fahayajadhumaa cala albukaa'i bay ku kiciso, fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaani, inay ooyahayaan, macahaa, maceeda ay ooyahayaan. Rawahu Muslimun. Halkii waa oohin la isku daray. Marka ziyaaratu ahlkhayr waay. Gabadh uu nabigu ziyaaran jiray sala allahu alayhi wasalam ayay ayana u kaceen oo ziyaaradoodii ay ziyaarteen. Markaas marka ahlulkhayrkoo la ziyaarto daliilkeedu halkaas waay, gabadha ay ziyaarteen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا, nin baa, zaara, ziyaartay oo booqday, akhan lahu, walaal uu lahaa oo xagga islaamka ay walaal ku yihiin, kaasoo fii qaryatin ukhraa ku sugan, magaalo kale ku sugan, magaalo kale ku sugan. Faarsada Allahu, Ilaahay wuxuu u dhufaysgeliyey, calayhi, ninkii, min nicm. Faarsada Allahu tacaala calaa madrajatihi, faarsada Allahu, Ilaahay wuxuu u dhabageliyey, calaa madrajatihi, dariiqiisii, malakan, malag baa meeshaa Ilaahay u dhigay. Falamaa ataa calayhi, malagii markii uu soo gaaray ninkii wax zaayirinayay, ayaa qaala, wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee doonaysaa oo xaggeed u socotaa? Qaala wuxu uhi: uriidu, waxaan doonahayaa, akhan lii, walaal anigu aan leeyahay oo fii haadihi alqaryati, qaryadan iyadaa ku sugan, nimaan walaala nahay oo tuuladaa iyo magaaladaa jooga ayaan u socdaa. Qaala wuxuu yihi: hal laka calayhi min nicmatin, ninkaasi wax abaal oo kugu lahaa ood u gudaysa miyaa jira? Hal laka, miyay kuu sugnaatay, calayhi, korkiisa, min nicmatin, nicmo oo tarubuhaa calayhi, aada ugu abaalgudayso? Nimco hadda kahor intuu kuu sameeyey ixsaan aad haddana tii aada uga jawaabaysa, taas miyay jirtaa? Qaala wuxu uhi: laa, hayra anii anigu axbabtuhu, waan jeclaaday, fi llaahi tacaala, Ilaahay daraaddi baan u jeclaaday. Qaala wuxuu yidhi: laa, wax nicmo ah oo hadda ka hor uu ii sameeyey oon u abaalgudahaya ma jirto. Hayra anii axbabtuhu, waan jeclaaday, fi llaahi, Ilaahay daraaddi baan u jeclaaday. Sidaasuu yihi. Wax nimco hadda ka hor uu ii galay uguma abaalgudahaye, Ilaahay darti baan u jeclaaday. Axbabtuhu fi llaahi, fi llaahi, liajli illahi wey. Qaala wuxuu ihi markaa malagii: fa inii anigu rasuulullahi, Ilaahay rasuulu soo diray baan ahay, ilayka, adiga uu kuu soo diray wax ziyaaranhaya, biana Allaha, alle, qad axabaka, inuu ku jeclaaday buu igu soo diray, kamaa axbabtahu fiihi, sida aad ninkaa u jeclaatay Ilaahay daraaddi aada ogu jeclaatay, inuu adigana Ilaahay ku jeclaaday inaan kuu sheego, intaas buu Ilahay Rabbi ila soo diray.
Ilaahay baa isoo diray, aduu ikaa soo diray, wuxuu igu soo diray waxa weeyaan qofkaasaad u jeclaatay muslimka ee walaalka ah ee wax nicmo ah oo uu hadda kahor kuu galay ood uga abaalgudaysaa aysan jirin, Ilaahay dartii saad ugu jeclaatay, adigana inuu Ilaahay kuu jeclaaday, taas ayaan maaragtay ayuu Rabbi ila soo diray buuri. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Yuqaalu waxaa la yidhaha arsadahu likada, waxaasuu u dhufaysgeliyey. Idaa wakalahu markuu u wakiisho bixifdihi, ilaalintiisa markuu u wakiisho. Almadrajatu waxa weeyaan bifatxi lmiimi iyo waraa'i aariiq weeyaan. Wa macnaa tarubuhaa na waxa weeyaan ay taquumu bihaa, abaalgudkeedii aada isu taagayso oo watascaa fii salaaxihaa, wanaaggeediina markaas aada hagaajinayso. Marka waxaa weeye jacaylka ay dadku Ilaahay dartii isu jeclaadaan qaabkee buu leeyahay? Dadku qaabo badan bay isu jeclaadaan. Qaar waxay isu jeclaadaan shahwada, ragga iyo dumarku, ninka iyo reerkiisa iyo muxuu ahaa bani aadamku wuxuu isu jeclaadaa rag iyo dumar shahwada daraaddeed, shahwada isku gudashada isku gudanayaan buu Ilaahay yay isu jeclaadaan. Waalidka iyo ilmaha uu dhalay waxay isu jeclaadaan dhalmada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa iyo xidhiidhkaas bay isku jeclaanaya, wax siinta isku siinayaan. Waxaa kaloo dadku ay isku jeclaanayaan inay wax isa siiyaan oo gacanta wax isaga dhiibaan bay isku jeclaanayaan. Marka Ilaahay darteed qofka kale uu u jeclaado qofka, suuraday leedahay. Marka suurada ay leedahay waxa weeyaan qofkan kada inuu qofku arko midkooda midka kale inuu arko qofkan kale inuu Ilaahay daacadiisii uu ku toosan yahay, xumaantiisiina yani xaaraamtiisiina uu ka fogaaday. Wixii Ilaahay uu xarimay buu qofkani ka fogaaday, daacadii Ilaahayna wuu samaynhayaa. Qofkan qofka wuxuu ku jeclaanhayaa Ilaahay daacadiisa samayntiisa. Muxuu ku jeclaanhayaa? Waxyaalihii Alla uu ka xarimay inuu ka tegey intanuu ku jeclaanhayaa. Kee kalena sidaasoo kaleeto isaguna ku jeclaanhayaa inuu qofkan yahay qof xaaraamta ka tegey, wanaaggii iyo daacadii Ilaahay iyo maaragtay uu u dhega nugulo qof nugula. Sidan baa laisku jeclaanhayaa. Layskuma jeclaanhayo waalidtinimo, layskuma jeclaanhayo qabiilnimo, layskuma jeclaanhayo shahwo, layskuma jeclaanhayo wax laysa siiyey. Waxaa midka kale uu ku jeclaanhayaa Ilaahay daraaddi buu u jeclaanhayaa. Ilaahay daraaddina waxa weeyaan inuu qofkani Ilaahay daacadiisii si fiican u gudanayo, inuu waxyaalihii Ilaahay uu ka xarimay uu ka tegaya. Sidan baa isku jeclaan. Dadka nooca isu jeclaada weeya dadka kale markaa Ilahay fillahi isu jeclaanhaya. Qofkii labadii qof ee saa isu jeclaata, de kii wax jeclaaday ee hadda muxuu ahaa aynu xadiidkiisii hayno, waxaa ka laazimtay jacaylkii uu qofkaa walaalka Ilaahay dartii uu jeclaaday in Ilaahay jeclaada isagana. Marka labadii Ilahay dartii isu jeclaata, Ilahay baa iyagana jeclaanhaya. Saas wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man caada mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, aw zaara ziyaarta akhan lahu fi llaahi, qof kale oo Ilaahay darti ay walaala ku yihiin daraaddi u ziyaarta, naadaahu waxa uu dhawaaqa munaadin mid dhawaaqahaya. Maxuu loogu dhawaaqi? Bian dhibta, waad wanaagsanaatay, wadaaba waxaa wanaagsanaaday mamshaaka, socodkaaga aad ninkan kale aad u socota ziyaaranaysaa wanaagsanaaday, watabawa'ta waxaaba diyaarsatay min aljannati, jannada xaggeedana manzilan, jannadiina meel baad ka diyaarsatay aad ka degto ayaad ka diyaarsatay wey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun, wa fii bacdi nusakh gariibun baa ku taalay oo maarata saas inuu yidhi Tirmidi, inuu saas yidhi. Marka yani qofkii ziyaarta qof xanuunsan, qofkii qof xanuunsan booqda, ama qof maaragtay ay Ilaahay dartii ay walaalo ku yihiin ziyaarta, waa loo dhawaaqahayaa, Ilaahay xaggiisa looga dhawaaqahayaa, waad wanaagsanaatay, adiga si ahaan baad u wanaagsanaatayoo qalbigaaga iyo dhaqankaaga iyo waxa waa fiican yahay wey. Qalbigaaguna waa wanaag, socodkaaguna waa wanaagsan yahayo arrin Ilaahay raalli ka yaho Alla jecel yahaad samaynaysaa, jannadiina meel baad ka diyaarsatay oo meel baad diyaarkaaga way. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: مثل الجليس الصالح, qofka wanaagsan la fadhiisadkiisa, مثل الجليس الصالح, qofka wanaagsan la fadhiisadkiisa tusaalaheedu, iyo wajaliisi suu'i, qofka xun la fadhiisadkiisa tusaalaheedu, ka xaamili lmiski iyo wanaafikhi lkiiri bay la mid yihiin. Qof miski haysta ood la saaxiibtay iyo qof dab hurin haya ood la saaxiibtay, labadaasay u kala tusaale yihiin. Fa xaamilulmiski, qofka xaamilulmiski ah, qofkii la saaxiiba, imaa an yuxdiika, inuu ku siiyo, yani wixii udgoonaa ee miskiga ahaa inuu ku siiyo wuu awoodaa, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato waxa wanaagsan ee haysto.
Wa imaa an tajida minhu riixan ayibatan. Saddexdaa arrimood baad mid kala kulmaysaa qofkaas. Qofkii wuxuu haystaa miski buu haystaa oo uu xambaarsan yahay. Markaad oogu liidato waa midkaad caraftiisa ku raaxaysato. Marka kale haddaad lacag haysato waad ka iibsan. Marka kaleeto inuu ku siiyo awoodaa. Marka qofkaasi waa qofka wanaagsan ee jaliisu saalixa ayuu matalaa qofkaasi, jaliisu saalixa. Oo jaliisku saalixu aho inaad ficilkiisii ku dayato, ficilkiisi inaad ku dayato, iyo inuu wanaag ku faro, iyo inuu xumaan kaa reebo, intantada waayo. Marka isagana ama xumaan buu kaa reebi, ama wanaag buu ku fari, ama isaga yani dhaqankiisa iyo daacadiisa aad ku dayo ood ku hanuuni. Marka saas kale wey. Wanaafiq lkiiri soo maaha ninkii dabka afuufaha ahaa, imaa an yuxriqa hiyaabaka, dharkaaga inuu gubo, dhimbilaha kasoo duulahaya ay dabkaaga gubaan, ay dharka kaa gubaan. Wa ima an tajida minhu riixan muntinatan, inaad ka hesha ur qurmuun, ila waxyaalaha la gubahaya ee maaragtay qiiqahayaayo ur bay la imaanhayaan. Marka inaad ur xun ka hesho iyo inuu dharkaaga gubo, labadaa unbaad ka helaysaa. Qofka xun eed la fadhiisatee macsiilaha ah ee jaliiska suu-a waxa weeyaan hadee inaad dhaqan xun kaga dayato iyo inuu dembi kugu rido, labadaa bay mid noqon. Inuu dembi kugu rido oo maaragtay aada macaasi noqoto, iyo inaad maaragtay dhaqankiisa xun ku dayato, labadaa baad mid noqonaysa. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa lagu leeyahay hadda kala dooro adigu markaas labadaa qof adaa u kala door leh midkaad ka dhiganayso saaxiib ka dhiganayso. Yuxdiika waxa weeyan yucdiika. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yuri: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweenka waxaa loo guursadaa oo raggu ay u guursadaan oy oogu xishaan afar arrimood mid ka mid a. Limaalihaa, qofka xoolaheeda loo guursadaa si uu ninku xoolaha ay gabadhu haysato uu nacfi ooga helo ayuu guursadaa. Walixasabihaa, qaraabo wanaagsan ay ka dhalatayna waa loo guursadaa. Walijamaalihaa, qurux ay leedahay iyo dhabanna waa loo guursadaa. Walidiinihaa, gabadhan diin ay leedahay daraaddeedna waa loo guursadaa. Ee fadfar bidaati diini, diinta ta u saaxiibkaa ku guulayso oo ku liibaan. Taribad yadaaka, labadaada gacmood ha faqiiroobaan. Haddii aad arrintaa khilaaftood gabadhaa diinta leh aada gara marto, gacmahaagu maaragtay ha caydhoobaan waayo. Maxalushaahidkaad waxaa weeye fadfar bidaati diini, gabadha ee saaxiibatu diinka saaxiib la noqo adiga, ha maaragtay saaxiib la noqo taas oo guurso waayo. Gabadhaa markaad guursato hada adigay ku hagaajin, iyadoo Ilaahay bay ka cabsan, ilmahaaga diin bay bari, wakaasoo maaragtay fadfar bidaati diinidaas. Wa macnaha waxaa weeye ana naasa dadku yaqsiduuna waxay uga qastaan fi lcaadati, sida caadada ah, min almar'ati haweenayda hadihi alkhisaal alarbaca, afartan xaalaynu soo sheegnay mid kamida ayuu qofka ugu xishaa. Faaxris, waxaad ku dadaashaa anta adigu calaa daati diini, mida diinka saaxiibka adigu ku dadaal, taa xaggeeda mar, kuwa kale oo dhan dad kaga leexato taa diinta le. Leannaha gabadha quruxda badan haddii aad guursato hadhow dhib baa kaaga iman oo quruxdooda kugu faani. Haddaad guursato midda xoolaha leh, xoolahaaga xoolaheeda kugu faani oo shalay baanu saa ku yeelay oo adoo caydho meesha kaa soo qaadnay, maryahaagi baan kuu soo qaaday bay ku dhihi. Sheeka Soomaali jirta, nin caydahoo guursaday gabadh taajira oo markii waxoogaa ismahadiyey gabadh kala guursaday. Maalintii waxaa la dhihi jiray gabadhiiba waxay u dhigtay dharkiisi meel udhigatay yaa udhigtay. Ninkii haddii la kari waayeyba maalintii dharkeed bay ka qaatayo, dharkiisi labadaadi maray oo qaadatay dhabahada. Marka saasayba ku dhihi kartaa gabadhu, sooma labadaadi calal bay kusiin kartaa maarata ay beri kaa reebtay. Marka dhibba kaaga imaan kara. Saasoo kaleeta hadday qaraabo wanaagsan ka dhalatay de wakaas meel baa nagu gaadho, annagaaba meesha kusoo gaarsiinay bay udhiho ereygaasoo de bam la eg oo bam oo kaleeta ah yay kugu tuuraysaa oo arrintiina hadhow halis gelinaya wada dhaqankiina. Marka gabadhan Ilaahay ka cabsanaysa ee carruurtaada hagaajinaysa, adigana muxuu ahaa si fiican kuugu maaragtay kuugu guntanaysa, taa ku guulaysanaysa. Wafar biha, ay waxris ku dadaal calaa suxbatiha, suxbadeeda ku dadaal. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi lijibriil, malku Jibriil bu wuxuu yihi: maa yamnacuka, maxaa kaa reebaya malku Jibriilow, an tazuuruna, inaanu soo ziyaarto, aktara mima tazuuruna, intaad noo imanaysa in ka badan inaad noo timaado maxaa kuu diidahaya? Maruu nabigu uu maarata malku Jibriil uu ka daahay ayuu arrintantada ujeediyaa layidhi, maarata yuu ujeediyey oo maad noo timaado intaa ka badan maad noo maarata noo timaado. Fanazalad waxaa soo degtay: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Wamaa natanazalu, waxaad u sheegtaa Nabi Maxamed, wamaa natanazalu, inaan ma soo degna dheh, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa mooye. Annagu iskama soo degnee, markii degitaanna la amro baanu soo degnaa. Ko lahu Ilaahay waxaa usugnaaday maa bayna aydina, wixii annaga hortanada ah, aakhirada naga horeysa, taas Ilahay baa iska. Lahu Ilahay waxaa usugnaaday maa bayna aydina, wixii annaga hortanada ahoo aakhira ah.
Iyo wamaa khalfanaa, wixii lasoo dhaafay adduunye ah, iyo wamaa bayna dalika, wixii labadaa udhaxeeyo, yani waktigaa xaadirkaa ilaa qiyaamo ay ka dhacaysana Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Waay wixii naga horeeya aakhira ah Ilahay bay gacanta ugu jirtaa, wixii lasoo dhaafay Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Wamaa bayna dalika, wixii markaa la joogay xaadirka la yahay ilaa qiyaamada ay ka dhacaysana Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Saasa ku dhamaarka. Rawahu lbukhaariyu, Bukhari baa xadiidkan wariyey. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, qof mu'mina mooye qof kale hala saaxiibin. Walaa yaakul dacaamaka, dacaamkaaga yuusa cunin, ilaa taqiyun, qof taqi aho Alla ka cabsanaya mooye qof kale yuusa dacaamkaaga raashinkaaga cunin. Rawaahu Abu Daauud baa xadiidkan wariyey, watirmidiyu biisnaadin buu ku wariyey laa ba'sa bihi, aan maaratay aan dhib ku sugnayn ayuu ku wariyey. Marka laa tusaaxib ilaa mu'minan, sheekhan Cawn Macbuudka wuxuu ku fasirahayaa ay kaamilan, laa tusaaxib ilaa mu'minan kaamilan, macnaa mu'min kaamil a mooye hala saaxiibin qof kaleeto oo mu'minka daciifka ahee markaas iimaankiisu daciifka yahay hala saaxiibin, leanna dacfigiibuu kugu talaalahaya o ku beeranaya. Sidaas waa uu ku tafsiiray. Wuxuu kaloo ku tafsiray o uu yihi waxaa laga yaabaa in looga jeedo annahyu can musaaxabati alkufaari waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta la saaxiibitaankooda in looga maarata laga digahayo ayaa laga yaabaa oo suurtagal ah. Ana nahy walmuraadu annahyu can musaaxabati alkufaari walmunaafiqiin lianna musaaxabatuhum taduru fi ddiini. Haddaad la saaxiibta nin munaafiqa ama nin gaala aada la saaxiibto, hadda la saaxiibitaankaas way ku dhibayaano, kana nifaaqi buu kugu beeran, kana gaalnimadiisibaa muxuu ahaa yuu kugu beerano uu kugu talaaliyo, maarata saaxib xun baad noqonaysa. Ina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibada ay ku noqonaysa taas.